Naagtii Ilkacase isku mayookeynaysa maxay ahayd?
Nejma, anaa ku cunano, waa laigu kaa soo diraa. Wallahi waa kaaga, waa ku tuuraya.
Wallaahi Billahi, wallaahi billahi, tullayna cidna isoo dirin.
Horta naagta reer Bicidyaan weeye.
Bicdaa kaa dhexdaya ma waa laga hadlayaa ilaw.
Inay ahayd, waxay ahayd reer Qalloocan, waa reer Qalloocan, reer Bicidyahana. Marka waa la hayaa hadda, booliiska haya.
Oo maxay ugu dhageen?
Case kufsiyaa loo haystaa.
Ilaa hadda waa ka naxsanahay, wallaahi billahi, waa daawan waaye muuqaal.
Inaad Laakiinse wax Samaysaa waxa
Dhab bay tiri. Si waa iska fuji. Ay dhab bay tiri, si waa iska fuji.
Wax hees horta daacadaan kuugu warramo. Heesta markii la sameeyey way dheeraatay. Way dheeraatay markay Aa la kala baray.
Laba baarti baa laga kala dhigay.
Markii la kala baraya, baartigan la edit gareeyey waa la soo geliyey, baartiga kalena caawaa la wadaa, la edit gareynayo, beriyaa la soo gelinaya.
Bicdaanka marka waaye Samaroonka iyo Isaaqa laga soo horumarinaya, Habar Gidirtu maxay ahayd? Heestu Maysa 4.5 ahayn.
Waa gacanta. Hadee 4.5 reer Bicidyaan iyo Habar Gidriyaa laa dheeraysan. Marka hadda aniga adigii baa nahay ee dadkaana daawanaya.
Bicdaan iyo Habargidir halkaa iga dhig. Hawiyana goonidiisa in loo amaanay ahayd, qabiil walba goonidiisa loo amaanay, sida loo kala laandheeraysayana heesaha in loo kala horumariyay ahayd. Maxaa kugu dhacay, quraxay?
Annaga waa fikirna, waxaan isdhahnay qabiilka keliya gurigiina idinku imaan karo oo idin dili kara waa Habar Gidir, ayagaa ugu hormarinay.
Fulaynimaa usoo qaadeen miyaa marka?
Haa.
Baalkii aan saarkaaga xoqeeyey, Niciima, amba ma sheegee, maxaa baabasiirkayga ku geliyey?
Oo waa adigii hadda dhahaya ilmo yar baa ahaaye, tabaraa wax ku xoqda miyaa lahayd waagaas?
Maxaan kuu baalkee 10 sano soo socota baan kaa caqli badana aniga. Maxaa kugu dhacay?
Nejma, way hadda wax ma kuu sheegaa?
Ma lagaa soo raayey?
Kaamarada biliis gadaal oga sika kaamarada.
Maya, wejiga aan ku faraxsana inaan ku daawadaan rabaa, ii wad.
Ilkahan goormaa iska xiraysaa, Najmoy? Marka waa yahay.
Ma walaalay, horta kuwa hoose waan xirtay, laakiin run marka isku sheego, kuwa kore waxaa dhakhtarku wuxuu ugu yidhi shaqo dheer weeye, 2 sano in operation. Shaqo dheer weeye wuxuu yidhi, waqti badan baad u baahan tahay, ilkahan haddaba iska furfurin buu igu yidhi. Marka sidayda inaan ku wataa danta igu kalifto.
Ilaahay baan ku dhaartay, qof bini aadan oo Ilaahay abuura oo kaa ilka qurxoon inuusan social media soo gelin.
Ilkahaaga oo kale haddaan lahaan lahaa, anigu waaba iska socon lahaa meeradaha hortooda.
Wallaahi bilahi, ilka qurxoonaa leedahay, Najmoy. Wallaahi bilahi, beautiful ilkaa leedahay.
Ha, thank you, abayo.
Ilka qurxoon baa
Goormaa noo imaanaysaa?
Horta ma idii imaanayo, waxaa idinku imaanayn reebicidyaanka hadda heesta laga reebay oo igu kacsan, ayagaana meesha mooryaanka ah oo waa i xabadaynayaan. Marka inta hees looga soo qaaday, reebicdiyaan waa joogayaa.
Oo heesta maadaa qaadaya? Nin ogaadee inaan qaadaya, maxaa jira?
Oo ninka ogaadeenka iyo anigu marka ma kala hadal baanaa mise isku hadal baanaa?
Isku hadal ma tiidin, kaasina waa fanaan. Su-aal halkaa ii dhig. Naagtii Ilkaas isku mayookeynaysa maxay ahayd?
Nejma, anaa ku cunano, waa laigu kaa soo diraa. Wallahi waa kaaga, waa ku tuuraya.
Wallaahi billahi, wallaahi billahi, tullayna cidna isoo dirin. Lifeka hadda mano markaan ku arkay aan waxaa yidhi gameka ka daa gabadho, anaa life soo galaya, Niciimo anaa soo qabanaya, ka daa. Way maqli weyda, cabaar bay ku gaysada. Hadda wax badan baa ku jira lifeka oo ku sugaayo.
Haa, way sixirtay, wadnaha ay xanuunay markay iga baxday, dhowr jeeraan ka raayayo, ma aqaano, waa dadkaas Garoowa hadda
Maadaa raaya mise iyadaa raaysa?
Laba jeer bay iga raysay, saddex jeer baa ka raayay. Ee fiir, mid baan ku weydiinayaa, naagtay ahayd naagta iga dabagee, maxay tahay naagta sheegaysa?
Harag ahayd.
Horta naagta reer Bicidyaan weeye.
Bicdaa kaa dhexdaya ma waa laga hadlayaa ilaw.
Inay ahayd, waxay ahayd reer Qalloocan, waa reer Qalloocan, reer Bicidyahana. Marka waa la hayaa hadda, booliiska haya.
Oo maxay ugu dhageen?
Case kufsiyaa loo haystaa.
Ilaa hadda waa ka naxsanahay.
Wallaahi billahi waa daawan waaye muuqaal.
Inaad Laakiinse wax Samaysaa waxa
Dhab bay tiri. Si waa iska fuji. Ay dhab bay tiri. Si waa iska fuji.
Waxa heesta la idinka reeba naagtaasaa ka koowa.
Maya, Ilka Case, Ilka Case goonidiisa usoo karbaashaya. Anigu karbaash buu iga ballansanaya, laakiin diyaar baan lahay.
Maya, Wallahi diyaar waa, laakiin
Daqiiqadaa soo socda daa.
Najma, horta daacadaan kuugu warramo. Heesta markii la sameeyey way dheeraatay.
Ay.
Way dheeraatay markay Aa la kala baray.
Laba baarti baa laga kala dhigay.
Markii la kala baraya baartigan la edit gareeyey, waa la soo geliyey. Baartiga kalena caawaa la wadaa, la edit gareynayo, beriyaa la soo gelinaya.
Bicdaanka marka waaye Samaroonka iyo Isaaqa laga soo horumarinaya, Habar Gidirtu maxay ahayd? Heestu maysa 4.5 ahayn.
Waa gacanta. Hadee 4.5 reebicdiyaan iyo Habargidriyaa laa dheeraysan. Marka hadda aniga adigii baa nahay ee dadkaana daawanaya.
Reebicdaan iyo Habargidir halkaa iga dhig. Hawiyana goonidiisa in loo amaanay ahayd, qabiil walba goonidiisa loo amaanay, sida loo kala laandheeraysayana heesaha in loo kala horumariyay ahayd. Maxaa kugu dhacay, quraxay?
Annaga waa fikirna, waxaan is dhahnay qabiilka keliya gurigiina idinku imaan karo oo idin dili kara waa Habargidir, ayagaa ugu hormarinay.
Fulaynibaa usoo qaadeen miyaa marka?
Haa, heesta waa hees fulaynimo.
Anoo Reebicdaan baa jooga, see u baqaysaa? Weligaa ku difaaci jiray.
Reebicdyahan waa ku difaacayaan, laakiin waxa guriga yaalna waa kaasay aruursanayaan.
Ma waanan tahaa? Dee wixii qarash ka baxay bay yaqaanaan ee wax sii faa'iidaan, wax sii qaataan waa run.
Marka Habargidir haddaan hormarina hadda heestii Habargidiraa difaacaysa qabiilada kale.
Heesta Habargidir miyaa difaacaysa?
Haa, heesta Habargidir.
Bal waxaan arkaynaa.
100% ayadaa difaacaysa.
Horta horta sheeko dheer nigdhe.
Iyo Difaacayaan heesta. Waxa Dhulkooda la sheego o dhan waa difaacayaan.
Sheeko dheer iga dhegaysa aniga. Ma aamusa, ma ogtaa gabadhaa sanki biligaale naaniga dhegayso. Waxaa ii sheegtaa, waa lagaa xirayaa dadkaa dhahdi lifeka wejigaa qarsana.
24 waxay u malayaa inaan isdagaalayno.
Waa u jeedaa kuwayga halkan free free nimcay soo qoryaane, waa la fuula, nimcay soo qorya. War ma fuulin gabadhan, walaashay wey, aniga cidna ma fuulin.
Na walaashaa ma yahay sheegan, adna laangaab reebicdiyaan, hadda adna naag reeciga laa ahay.
Walaashay, walaashay baa tahay, anigu marna kaama go'o, anigu marna waa kugu dhegana. Haddaad maanta kal inta qaadatid ila dhacdid oo isla kay fujisid, tii kugu sii dhegtaana meel ma kaaga hara meelna. Kow dhe, waxaan rabay inaan kuu sheego horta reebicdaan badan, reebicdaan badan baa TikTok samaystay. Gabdha shishidan baa show ku jira meesha oo reebicdaana hambalyaan leeyahay.
Kuwa habareehay dhaleena ku jiro, wax walbaa ku jira meeshaan. Reebicdiyaan igu dirin, weliba ree Xaamud anigaa igu dirin, ree Xaamud halkaana iga buxan.
Maxay tahay reexa ree gaaleer baa meesha maraya? Maxaa kugu dhacay
Hadda ree Xaamudka aniga inta iigu jira ilma habreedaday waa habaryarayaa dhalay, ilmo Jibriil ee ilmo waa iiga buuxa halkaan ilma habreedaday.
Ah, wixii reebicdaana waa salaamaya.